Bilan ee quruxda badan ee Boorama, magaaladii aan jeclaa. Runtii waa wada salaamayaa. Salaanta waxaan ka bilaabayaa madaxda qaranka ee ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, badhasaabka gobolka Awdal, xubnaha kale dowladda uu ku jiro DG-ga hay-adda shaqaalaha dowladda, suxufiga weyn Cabdisalaan Hereri oo ah nin dhallinyaro ah, laakiin dadku markay hilibkiisa arkaan ay moodayaan inuu nin weyn yahay. Waxaan kale oo salaamayaa dhammaan hay-adda iyo soo qabanqaabiyayaasha barnaamijkan quruxda badan ee runtii dhaxalgalka ah. Waxaan salaamayaa Nimco oo barnaamijkan runtii si qurux badan u daadihisay ama u soo abaabushay, iyo asxaabta kale ee ay ku jiraan markaasi howlwadeennada kale ee xafladdan wax ka qabanqaabinaya ama ka shaqaynayay. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda oo ah lafdhabarta markaa gudbinta iyo bulshada wacyigelinteeda qayb weyn ka qaata. Waxaan salaamayaa dhammaan hablaha quruxda badan ee sida wacan u soo labistay ee dhallinyarada ah. Waxaan salaamayaa cid kasta oo dabcan meesha joogta oo aan hilmaamay ama aanan iminka runtii aanan magac dhabin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, intaanan hawshayda iyo mandate-keeda gudagelin, saaxiibkay Maxamed oo aan filayo iminka inuu cararay markii uu intiisii ritay, afhayeenka xisbiga Waddani, ayaa halkan wuxuu ka lahaa, muxuu ahaaye, waxaa la yidhaahdo annaga kuraas waxaan idin geynayna haddaad haweenka tihiin, muxuu ahaaye, qoladani waxba Kulmiyo waxba idinma hayo. Laba odayoo reeraha iyaga oo dadkii kibri jiray ah ayaa isu tooqay beriyo. Nin Cali Naalaye la yidhaahdaa wuxuu yidhi: 10,000 oo Cali Naalaye ah oo fardaha bisinka ku fuula ayaan soo koobay soo dhoobayaa, cid wada hadli mayso maalintaa. Kii kale u jawaabay wuxuu yidhi: Haddii aan, muxuu ahaay, Cali Geri Axmed yimaado, bisinba la xasuusan maayo, wiilow. Marka haddii ay doorasha timaaddo, waxay ila tahay codkaynu ku kala baxaynaa, 5ta sanee dambena bannaankaad iska joogaysaa. Xaqiiqadu waa sidaa. Arrinta aanu imi waa xafladdan karaamaynteeda iyo soo dhowaynteeda iyo ahmiyadda Boorame ay ku leedahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland awgeed ayaan u nimi. Mar labaad waxaan u nimi siyaasadda madaxweynahaygu ii igmaday ee ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii mas-uul ka ah horumarinta ama waxa loo yaqaano marka laga hadlayo xeer nidaamyaha kala xadaynta hay-adaha qaranka, qodobkiisa 39 uu sheegayo jihaynta siyaasadda iyo waxa la yidhaahdo istaraatiijiyadda xukuumadda ee ku wajahan dhinaca dhallinyarada iyo ciyaaraha sidii loo horumarin lahaa, waxaa mas-uul ka ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale qaabaynta qorshayaasha lagu horumarinayo, lagu dhiirigelinayo ayaa faqradiisa labaad sheegaysaa inay wasaaraddu mas-uul ka tahay. Sidaa darteed waxaan ku imi waajibaadka mandate-kayga iga saaran inaan guto. Sidaa ayaan idiin soo booqday kuna imi madashan inaan soo xidho. Waxaa xusid mudan in qodobo badan la taabtay oo khuseeya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, qodobadaasoo ah siyaasadda iyo markaasi shaqada ay u egman tahay wasaaraddani. Wasaaraddan waxaa ka dhasha siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha sidii loo abuuri lahaa dhallinyaro bed qabta, caafimaad qabta, isla markaana isdhexgal ama social integrationkeedu uu positive noqdo. At the same time, contributionka hadday tahay idea, maskax, maal, muruq la mideeyo, loo abuuro skills iyo xirfado wax soo saar oo ay ku shaqaystaan si income.
Income per capitaha bulshadu uu sare ugu kaco, halkaasoo ah halbeegga laga ogaado nation kasta horumarka dhaqaalaha ee uu samaynayo. Waxaanu markaasi xukuumadda iyadu ay dhiirigelisay, hirgelisay inta badan lixda gobol ee Somaliland in laga abuuro xarumihii lagu horumarinayay xirfadda dhallinyarada iyo shaqo abuurka, kuwana iminka ay beebka ku soo jiraan oo kii Boorama iyo kii Burcaba sannadka iyana la samayn doono, isla markaana dib u hagaajin lagu samayn doono wixii jiray oo aan iminka aan muxuu ahay ka howlgalay intii aan anigu wasaaradda joogay.